Dulmiga looma kaalmeeyo. Waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah waddankeena ka dhacay oo dulmiga ku saabsan. Nin baa waxaa la yidhi waxyaala la yaab kale, Allah casiis, nin buu dilay baa la duur cidla ayagoo labadooda marayaan. Xoogaa wax jeebkiisa ku jiray iyo hanti uu watay baa quud xoogaa ka galay baa la quudarayn. Ileen shaydaanka wax buu kuu qurxin, naftaada wax bay kuu qurxin, wax baa si kula noqon, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu isxakameeyo. Waa labadooda keli ah, waa meel baadiye ah, waa duur cidlo ah. Wuxuu uri ninkan maanta hanti buu wataa, waa labadiina keli ah, bal ka waran haddaad disho, waxa jeebkiisa ku jirana aad qaadato, cid ina ogaana ma laha. Arrinta bay naftiisa u qurxisay, shaydaanna u qurxi. Ninkii buu dilay, wixii u watay buu ka furtay, duur cidlo ah buu ku tuuray, meel kaymo oo cidlo ku tuuray, waa iskaga tegey. Ninkii waa la waayey, waa laga soo samray, muddaa ka soo wareegtay. Daalimka Ilaahay ma hilmaamo. Qofka daalimka Ilaahay wuu u sugtaa, Ilaahay markuu qabtana ma sii daayo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay qabashadiisana way daran tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ninkii waa laga samray, xoolihiisii baa la dhaxlay, islaantiisii baa la guursaday, waa lagu kala galbaday. Daalimka isma ogo, intaa waxaa ku socotaa muraqabada Ilaahay, awoodda Ilaahay baa ku fulaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maalin dambe wuxuus yidhi, bal ninkii lafihiisi meesha aad ku dishay ma soo fiirisi. Waxaa li ninkii oo lafalafoobay oo jirkii uu dhammaaday, lafihii bese ay soo hareen buu u imaaday. Daalimkii isma ogo. Waxaa la yidhi ul buu intuu soo jabsaday yuu lafihii ku garaacaa la yidhi, ha saanku yeelay ma arkaysaa, cid ii ogna ma laha, xoolahaadina waan ku tasarufay. Dulmi buu sameeyey ku dilay, haddana wuu ku sii maaragtay, wuu ku sii dhiranayaa, jees jees. Ha bal fiiri, ninkuu dulmiga ku dilay oo xoolihiisa uu qaatay oo uu qariyey buu haddana lafihiisii buu ku sii jees jeesayaa. Laftii waxaa ushu sa ugu garaacay, waan ku dilay, xoolahaadina waan ku tasarufay, cid ii ogna ma laha. Allah qaadir. Waxaa la yidhi laf baa soo booday, halka ishay ka gashaa la yidhi, ilaa dhinaca kale oga baxday. Markaasuu la cararay baa le xanuunka, hadduu soo bixiyo ma soo baxdo, lafahay ku dhegtay. Subxaana Allah, iska soo bixiya soo ma aho, lafta meesha u damba goonkay qabsatay. Markaasuu la cararay, meeluu qabta yuu waayaa layidhi, naftiibuu meel kula dhacaali. Waxaad ogaataan buu yidhi, ninkii hebelaha anaa dilay, xoolihiisina anaa furtay, maantu haddana Ilaahay anigu u imtixaamay, laftiisi baa isha iga gashay, waan dhimanayaa ogaada. Laftii oo sidii oga taagan buu ku baktiyaa layidhi. Subxaana Allah, bal qofka sida Ilaahay oga aarguday fiiri. Dulmi buu ku dilay, xoolihiisi buu qaatay, waa qariyey, haddana jees jees buu lafihiisii intuu garaacay wuxuu ku leeyahay cid iga warqabta malaha, anaana waxaan kugu sameeyey. Ilaahay waa oga orguday. Waxaa la yidhi ishii oo wixii ka taagan tahay ayuu ku baktiyaa layidhi. Walaalayaal, dulmiga waa shay xune, dulmiga ha la iska ilaaliya. Maantana ardada korkeeda waxaa dulmi dhici waad aragteen. Madaxdii shacabkoodii bay dulminayaan, ninba ninku ka xoog badan yahay buu dulmini, qabaa'il baa la isku dulmini, xoolo iyo dhaqaalaha maanta la isku dulmini, madaxnimo iyo mansab la haystaa la isku dulmini. Laakiin maalin maxkamadda aakhira la is hor istaagi baa jira oo lagu kala bixi doono. Xoolihii baa la isku qisaasay, ibni aadam intee joogaa. Marka qof walow aakhare intaan laguu qisaasin, dulmiga maanta ka gaabso. Horaan wixii dulmi oo samaysana Ilaahay oga toba.
Gabadh yar oo jaariyad ah baa reer la joogtay. Qisadaa kale Maxamed Sheekh Maxamed Xasaan ninka la yidhaahda Misrigan ka dhagaystay iyadana. Gabadh yar baa oo jaariyad ah oo 10 jir ah baa reer la joogtay. Reerkooday xoogaa yar oo biil ah siin jirtay shilimada ay meeshaa ka hesho, laakiin reerkaa gabadha waa cadaabi jireen. Odaygaa reer kalaa gabadha dili jiray oo cadaabi jiray. Iyadana aad inay ugu khidmayso oo ay ka soo baxdo hawsheeda isku dayeysay. Say u socotay u socotay, maalintii dambe way indhabeeshay. Dilkii iyo dacdarradii iyo dhibaatadii daraaddeed bay la indhabeeshay dam. Arrintaa markay ku dhacday oy arkeen inaysa anfacaynin bay iska direen, waa lagu kala tegey. Bahasha marmarka qaar dulmigu adiga laftaada waxaa laga yaabaa carruurtaada inuu galo. Maalintii dambe waxaa dhacay wiilkiisii baa gabadh guursaday. Gabadhi markii loo aroosay ayaa gabadhii ay uuraysatay, wiil bay dhashay. Hadday wiilkii dhashay indhaba looma abuurinba, waa dam.
Arrintii la yaab bay noqotay. Dhakhtar walbay u tageen, gabadhii baa la baadhay, wax walbaa la sameeyey. Waxaa la yidhi marka maadaama oo labadan ruux ay kala fogaayeen qaraababa ahayn, ilmaha dambe insha Allahu waxay noqon doonaan aamin. Mar labaad bay haddana gabadhii waxay dhashay gabadh, gabadhii oo indho qabtay dhashay. Waa la baadhay, waa caadi, way fiicanta. Xoogaa 7 bilood markii joogtay gabadhi dam, odaygii reerka lahaa xaalad nafsiga ku kacdo, wuu dhacay, istaaggu ka dhacay, wiilkiina istaaggu ka dhacay. Reerkii oo kadeedan bay habartii waxay xasuusatay gabadhay cadaabi jireen. Gabadhii bay doontay, gabadhii bay tidhi kaalay nacafi. Waa goorma? Waa mar ay midi uus ku tagtay. Arrimahaas waa qisooyin dulmigu uu leeyahay.
Xusein ibnu Caliyi radia allaahu canhuma ad garanaysaan, awlaaddii Nebi Maxamed ka mid a calayhi salaatu wasalaam, yaa waa kii dulmigii lagu dilay, galdarro cad lagu dilay. Waxyaalaha dhaceenee la sheega waxaa ka mid a oo kutubta noogu qoran, Alimaam Xusein markii la dilay, Xusein ibni Caliy, yaa waxaa la sheegaa raggi dileen ee ku xadgudbeen nin ka mid ah yaa waxaa la yidhi laan qori intuu soo jabiyey buu sanka ka geliyaa layidhi. Daalimka isla weynan iyo kibir ayuu markuu wax samaynaya u samaynay, laakiin Allaha qahaarka ka sarreeyaa. Xuseen ood garanaysaan oo nabigu awlaaddiisii faraciisii ah, oo uu yidhi labadan wiile Xasan iyo Xuseen waa dhallinyarada jannada. Ood garanaysaa nabigeenna uu mambarka ooga soo degay isagoo turaanturoonaya masaajidka nabiga cal slam. Ood garanaysaa nabiga maalin isagoo loo yeeray waddada, isagoo Xuseen oo ciyaaraya, kolley intuu orday, kolley intuu u orday, nabiga inuu la ciyaaray oo intuu qabtay oo dhunkaday afka afka u geliyey, uu yidhi Xusein mini wa ana min Xusein. Nabig cal slam, Xusein waa sibdun, yacni waa laamo, waa farac badan buu ahaan doonaa, uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa waxaa la yidhi markii la dilay oo dulmiga Xuseen lagu dilay oy dileen, yaa waxaa la yidhi meydkiisii bay laan qori intay soo jebiyey mid ka midu sanka ka geliyaa layidhi. Abaa Hureyra arrintii loo sheegaa layidhi radia allahu canhu. Markaasaa Abaa Hureyra wuxuu yidhi dachu, war ka daa, war meesha wuxuu yidhi aada qoriga ka gelgelinayso Nebi Maxamed oo ka dhunkan baan arkay buuri calayhi salaatu wasalaam, ka daa buuri. War wiilkan aada saa yeelaysaan, wuxuu yihi waa duriyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha aada qoriga ka gelgelinayso Nebi Maxamed oo ka dhunkan baan arkaye calayhi salaatu wasalaam, qoriga ka daa buuri. Ninka asaga ahaa maxaa lagu ciqaabaa la yidhi? Waxyaalaha la sheega waxaa ka mid ah, waxaa la abeese weynaatay baa samada ka soo dhacday, mujmici la fadhiyey xali meel kale kumayn laabanin, qof kale mayn eegin, socodkay socotay waxaa la ninkii bay sanka ka gashay. Ninkii Xusein ibni Caliy radia allaahu canhuma qoriga sanka ka gelgelinaya meydkiisa ee Abaa Hurayra uu lahaa wardaa meesha Nebi Maxamed oo ka dhunkan baan arkay calayhi salaatu wasalaam, say u socotay waxaa la yidhi meel kale oo mayn milicsanin, ninkii bay sanka ka gashaa layidhi, ilaa maskaxdiisa ay dhuuqday oy cuntay, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Walaalayaal, fiiri dulmiga adduunka korkiisaa lagu ciqaabaya. Saxaabi jaliil ah oo awlaaddii Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam buu sanka qori ka gelgelinaya asagoo dulmi lagu dilay, ilaa Ilaahay uga gargaaray abeese cirka intuu uga soo riday sanka inay ka gashay, ilaa maskaxdiisa ay ka cuntay, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Walaalayaal, dulmiga ha la iska ilaaliyo. Dulmiga waa dhulumaat yowma alqiyaama uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, mugdiyaaluu kugu noqon maalinta qiyaama. Adduunka iskaba dha, aakharadi weyneyd dulumaad buu kugu noqon buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka dhacday dhinacan koonfurta dhulkan wixii Afgooyiya ka shisheeya oo beeralayda ah, qiso dadkii xogogaalka ahaa ay ii sheegeen. Weliba hal qof ka badan ayaa qisadaa ii sheegay.
Muddo hore ayayna ahayd, 95-tii meelahaasay ku beegnayd, xilligii qaxa iyo dhibaatadu ay taagnayd bay ahayd. Nin baa wuxuu ku habsaday nin dhulkiis beerihiis iska fashay. Ninkii baa soo laabtay dhulka lahaa oo qax ka soo laabtay. Markuu yimid buu yidhi, beertaan anaa iska leh. Kii daalimkaa wixii waxba anugu kuuma hayo, dhulkaan anaa iska leh, mana imaan kartid. Magaaladii tuuladii beeruhu ku yaalleen buu tegoo dadkiibuu la hadlo, wuxuu garanayoo hore buu la kulmo. Wuxuu yidhi, soo ma garanaysaan inaan hebel ahay? Beertayda soo ii garan maysaan? Ninkaan idinkaa ishayb wadaagtaane isgaranaysaane, ninkaan igala hadla daalimka ah. Anugu meel aan aadayo meel aan u qaxaya male, dhulkayga inaan fashaan rabaa. Odayaashiiyo waxay u tageen ninkii bay la hadleen inuu ninkaas beerta leeyahay, uu ka cararay kuna soo laabtay, uu doonahaya in lagu wareejiyo beertiisa uu fasho. Waa diiday. Waawaan bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen, waa yahadee, kala bar aan ka dhignoo barna asaga sii, barna ha kaaga tanaasulo, ha kuu daayo, soo dhammeeya buu yidhi. Waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen, haddaad bar ka tanaasulaysid oo bar aad u daynaysid asaga, adiga barka kale waa lagu daynahayo. Waa nin baahan oo xoolihiisii u baahan, inuu tabcado u baahan, waa aqbalay. Markaasuu qaybtiisii beertay, kiina daalimka ahaana qaybtii kaluu beertay. Waxaa soo dhalatoo soo baxday qaybtii ninkii xaqa lahaa, si fiican bay u soo dhalatay, waana u midho dhashay. Qaybtii kalena markay soo baxday iska gubataba. Kii daalimka ahaa wuxuu yidhi, waxaa ii muuqata ninkaani inuu isixray oo sixir uu ii maleegay oo beertaydu sidaa ay ku gubatay. Intuu u yimid oo xabad soo qaato, shan xaba ku dhiftay. Dil buu ugu dar, xaqiisii buu qaatay, dilna waa ugu dar. Markuu dilay ayuu yidhi, ha la qaado baktigiisa, ha la xabaalo. Magaaladuuna ka aaday. Dadkii waa qaadi waayeen ninkii, dhulkii waa laga rujin waayey. Isagii bay u tageen, waxay ninkana waa qaadi weyne, waa dhaqaajin la'na. Soo laabto wuxuu yidhi, see u hadlaysaan, see u qaadi weydeen? Anaa idinla qaadaya, keena. Markuu qabtay waa fududaadaba. Godkii markuu geeyey ayuu yidhi, soo dhiiba, gudahaan gelayaade. Gudihii markuu galay oo saa u dhex istaagay oo meydkii saa u dhigay gudaha, ayuu ku dhegay dhab oo qabsaday. Ninkii cabaad buu ku dhiftay, war iga fujiyoy, war iga fujiyoy, meydka iga fujiyoy. Dadkii markay arkeen ninkii daalimka ahaa oo qabrigii dhexdiisa u taagan oo dhawaaqaya, meydkiina uu ku dheggan yahay, ayay intay argagaxeen kulligood meeshii ka carareen. Qorraxduna mar ay sii gaabanayso sii dhacaysay ahayd. Dadkii waa argagaxeen, magaaladii bay iskugu tageen. Hal qof oo ku dhiirada inuu soo laabto waa laga waayey. Markii waagu baryey ayaa la yidhi, meeshii aan fiirinno. Waxaa loogu yimid labadoodii oo meyd isla ah, oo kii daalimka ahaa uu hooseeyo, kii uu dilay oo madluumka ahna uu korreeyo. Ciiddaa lagu wada xabaalo oo lagu wada tegay. Cuquubada qofka daalimka ah axyaanan waxay ugu imaanaysaa isagoo nool ayuu silic u dhimanahaya. Mar maalkiisay gelaysaa, mar caafimaadkiisay gelaysaa, masaa'ib kala duwan baa ku dhacaysa.
Waxaan kaloo anigu goobjoog u ahaa nin askarta ku jira, iminka waa dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu ku jiray qaybaha dembi baarista iyo CID da, nin xoog weynna wuu ahaa. Marka qof lasoo qabtoo la keeno, dadka kabaha buudhku ku laadi jiray, meel alla meeshii uu doono kaga dhufan jiray laadka, rag iyo dumarba waa laadaya. Markaasuu dadka aad u laadi jiray. Habeenkii dambuu seexday, qolo gaadhi ka degtay oo sadcaal dheerna soo gasho aad u daalan ayaa goor galaba laga rogay gaadhigii. Markaasaa loo tegayo, waa lala hadlay, war dadkan iska sii daayo, baadna waa ka qaadaa dadka waana laayaa. Dadkiibuu marka laad nin odaya buu si xun u laaday. Markaasuu dhirbaaxana ugu daray, odaygii baa dhacay. Markaasuu odaygii mantagay. Habeenkii ku laba ahaa buu seexday. Lugta midig faryarada iyo farta ku xigta dhexdooda fin yar baa ka soo baxay. Finkii odaygii baa marka wuxuu yidhi, Iska daaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa lugtaa uu igu laaday Ilaahay inaanu mar dambe dib ugu tallaabsan baan ka baryayaa. Ninkii waxaa dhacday fin yar baa ka soo baxay labada farood dhexdooda. Waa fin Ilaahay wato. Lugtii baa waxay la ekaatay wuxuun Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Jiif iyo joogba waa ka tegey. Lugtii waxaa la jaray dhudhunka xagga canqowga ka sarraysaa laga jaray. Xanuunkii waa joogi waayey. Waxaa laga jaray lowga agtiisa, waa joogi waayey xanuunkii. Markii saddexaad baa halkaa misigta iyo lugtuu iska galaan, misigtii oo dhan baa la saaray, lugtii oo dhan baa la saaray gebigeediiba. Markuu ladnaaday oo intaa Ilaahay ugu joojiyey ayuu dee bire iyo waxbuu qaadan jirayoo wuxuu bilaabay inuu birihiina qofka uu afgaran waaye la dhaco. Cishadii dambea labadii keliyoodna fadhiisteen, isagoo dhakhtar loo wadaa naftu ka baxday. Dulmigoo caaqibadiisu wax sahlan ma aha. Haddii laga warramo wixii anigu aan ogaa oo arkay keliya haddaan ka sheekeeyo, wax sahlan ma aha.